Wafdidii golaha wasiirada ee nabadaynta u joogay gobolka Sool ayaa maanta soo xidhay shirkii nabadaynta ee ardayada walaalaha ah ee deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool, waxaana shirkaas uu socday muddo bil ah lagu soo afmeeray shaqaaqooyin ka dhacay deegaankaasi, iyadoona ay xidhitaanka shirkaasi kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, xanaanada xoolaha, beeraha, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood, saraakiisha ciidamada milatariga iyo booliska, ergada labada dhinac iyo martisharaf tiro badan. Ugu horeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa duugta ama aaska Allaha u naxariistay dadkii ku geeriyooday shaqaaqadaasi u kala wareejiyey labada arda.
Tacab bacda raaxa baa la yidhi moogta. Muddo dheer baynu soo shaqaynaynay oo runtii subax walba Adhcaddeeya isugu imaanaynay sidii loo islaaxin lahaa oo islaax iyo wanaag loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood oo walaalaha ah, beesha reer Ugaaryahan iyo beesha Fiqishini. Shanaad ee 2021-ka waxaan filayaa inaydan waxba isku lahaan doonin, aada xaqiinana kala qaadan doontaan. Ciddii xaqaa bixin weydaana runtii sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo sistamka dalka u yaallay wajihi doontaa. Adhcaddeena maanta waa nabad runtii, iskuulladiina waa la wada dhigan doonaa, malcaamadii waa la wada tegi doonaa, maqaxyana waa la wada fadhiisan doonaa haddii Ilaha idmo.
Qaar ka mid a guddidii gacanta ku haysay shirka iyo odayaasha labada arda ee maanta la heshiisiiyey ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda nabadda.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ergada labada beelood ee go'aankii halkan shalay lagaga dhawaaqay ee guddoomiyaha guddiga golaha wasiirada uu ka akhriyey, erge ahaan iyo guurti ahaan labadii dhinac sida ay u qaateenna waa u mahadnaqaya. Ciidamadii kala duwanaa ee intaa amniga ilaalinayey ee maxaanku dhahdaa dhaxanta iyo juubaha u taagnaa welina u taaganna si gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Waa la qaatay guddoonkii, waa la qaatay, si fiican baa loo qaatay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa arrintaas. Maxaan kuu sheegaa, dee kolley xukunkan waa xukun dowladeed, xukunkaa waa qaadanay, si fiican baanu qaadanay, waa soo dhowaynaynaa.
Hadday qadhaadhadii hadday macaanaydba waanu qaadanay, si kalsooni iyo nabadgelyaanu ku qaadanay. Bil baad fadhideen iyo dheeraad, waa ku mahadsan tihiin.
Dowladda xukuumadda maaragtay ku dadaashay arrinta tan, gogosha inoo wada dhigtay, go'aamisay go'aankii u dambeeyey.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, awaamiirtii uu soo bixiyey ee uu soo siiyey wasiiradiisa iyo ciidankiisa ilaalinaya nabadgelyadaba intaba waa uga mahad celinaynaa. Raacdaan oo ilaalisaan oo waxa ku soo kordha ogaataan oo ka habeenkaa dhibaatada wada aada ogaataan oo aad wax ka qabataan.
In nabadi ka dhacday deegaankii, waxaan ku baaqaynaa in nabadda la adkeeyo, reer Adhi Caddeeye ay nabaddaa adkaystaan.
Maayirka degmada Laascanood, barasaabka gobolka Xaysimo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda u leedahay bulshada deegaankaasi.
Waxaan u hambalyaynayaa cid kasta oo hawshan gacan ka soo geystay, soo dhirindhirisay, soo dhowaysay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada beelood ee go'aankan qadhaadh qaatay, xukuumadda iyo dadweynaha gobolka Soolla ku taageeray inay nabaddii qaateen. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda oo madaxweyne ugu horreeyo.
Waad heshiiseen oo nabadgelya qaadateen, xukuumadduna go'aankii way ridi, idinna waa qaadateen. Inta dhiman idinkaale dhammaystira, idinka intaasaan idin leeyahay.
Leeyahay waxaan ballan qaadaynaa inaanu fulino wixii idinka bataa oo hawsha nabadgelyada fulintooda intii aad qaban weydaan waan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka dhammaan ciidamada. Idinkuna waxaad ballan qaadaan laba qodob: nabadgelyadii inaad daadejisaan, qorigii xakamaysan hadda asagana inaan la soo saarin.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa ciidamada haddaanu nahay bileys iyo militariba, habeen iyo maalinba hawshaa naloo egmaday dadka iyo dalkaa iskale waxaanu xidhannahay oo aanu u dhaarannay. Hadday xabadina ku dhacday iyo hadday dhibaatana soo gaadhba diyaar baanu u nahay.
Waayo dalka iyo dadkaan u dhaaranay oo mushaarkaan qaadanay, idinka cashuurta laydinka qaada weeyi.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay ilaalinta nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka.
Maanta waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu wafdiga soo ambabixiyey kuna kor joogay hawshan inay dhammaato. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada muddada bisha ah oo markii hore hawsha weyara sahlanaya, waxay islaayeen 7 cishay ku dhammaanaysaaye, kusina ballaaratay oo bil ku gaadhay. Gudoomiyaha barasaabka guddoomiye uu yahay hawsha inta dhiman ee nabadgelyada idinkuna aad qaybtiina ka qaadataan, oo weliba intay hawshu xidhmasee dadku isdhex gelayaan aada wiigiiba magaalada timaadaan oo dadka iyo la shirtaan oo reeraha isugu yeedhaan.
Qolada gobolka inaan shirku furmin, guddiga nabadgelyada ee gobolka, taliyaha qaybta iyo guddoomiyihii gobolka iyo Cali Barreba way fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa ugu yaraan halkani waxay u baahan tahay 3 maalmood ama 4 maalmood oo dambe oo lagu raasuqo oo aada isugu yeedhaan oo cid walba aad wax ku ogaataan oo dumarka loo yeedho oo dhallinyarada loo yeedho oo ragga loo yeedho ayay u baahan tahay. Maanta ayay noqotay amarkii Ilaahay inaynu isugu noqono, isu nimaadno ama aynu ku dhammayno arrinta halkan. Nabadda waxaan leeyahay hala adkeeyo, oo waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, oo waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo. Nabaddu idinkaa ku noolaanaya, qofkii daacadnimo ugu shaqaynayana waxaa laga ogaan doonaa firkiisa iyo waxa uu yahay. Qofkii sida aan ka hadlayo ugu shaqaynayana jidhkiisa iyo caafimaadkiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisa ayaa laga ogaan doonaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in shirkaasi xidhmo. Kii sida aan sheegay ku fakerayana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ummadda ka qabto. War aamiin dhahaya, aamiin dhahaya. Bulshada wakhtiga iyo hawsha badan ku bixisay inay nabaddani qabsoonto oo aan ciyaar ahayn, juhdiga gelisay, u soo jeeday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kasta oo shirkan wax nabada kaga teliyey oo wanaag kaga teliyey in Ilaahay khayr ugu bedelo. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay idinka dhex sameeyo raggii nabadda iyo raggii wanaagga iyo raggii isu guurayn lahaa.
Aynu u fadhinay muddada bisha Adhi Caddeeye, Ilaahay inoo soo gebagabeeyey iyo beelaha aqbalay intaba waa ka mahad celinayna. Sida mugga leh ee miisaanka leh ee madasha aa uga hadasheen ee aa uga jawaabteen go'aankii shalay xukuumad ahaan aanu gaadhnay ee nabadaynta labada beelood, aqbaladii aa aqbasheen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Ee deegaanka wada degan ay ku dhex martay arrinta shaqaaqada waa wax runtii Ilaahay loogu mahadiyo. Waa wax cid kaste oo maanta dhegeyga ku soo dhaco waxa soo xidhantay nabaddii deegaanka Adhi Caddeeye. Nin kaste oo damiir leh oo in yarun qalbigiisu qoyan yahay markuu maqlo aad buu ugu farxaya. Farxaddaa oo lagu farxayo waxaa keenaya waxaa weeye qiimaha ay nabaddu leedahay. Inaad ininku isku noqotaan, rag baad u tihiin talada, inaad gudihiinna ka nabadaysaan oo aad ka bilowdaan haweenkiinna iyo dhallinyartiinna inay si nabada u wada noolaadaan.
Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub ayaa soo jeediyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Tuugna maxaad ee arrinta meesha la isugu yimi waxay ahayd afar nin oo ku dhintay iyo xayn kaloo dhaawacantay, ilaa 8 qof ayaa naloo tiriyey. Afartii nin ee ku dhintay waxaynu nidhi magtii oo boqolaha layska bixiyo. Waxaynu dhaawacii ha laysu xaqoo, markay soo bogsadaan ha laysu xaqoo oo labada reerba ha bixiyeen marka la xaqo. Beesha Fiqishinni Waxa u dheeraadaanu ku xukunnay 140 halaad oo ganaax ah. Dilalkii hore ee Adhi Caddeeye ka dhacay iyo dhaawacyadii, wixii idinka hadhsan, wixii aad kaga heshiiseen inay sidoodii ugu fulaan ayaa go'aankayaga ku jira. Waxaa jira dilalkaas soo noqnoqday ee deegaanka Adhi Caddeeye ka dhacay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aad bay uga xun tahay, una dul qaadan mayso. Waa qodob, waa dardaaran, waa boon, hala aad ha loo dhegaysto. U dul qaadan mayso. Maantana waa heshiis laba beelood maadaamaa qaadateen heshiiskaa iyo qaraarkaa xukuumadeed aynu isku raacnay. Cidda jebisa waxay mutaysan doontaa xadhig iyo ganaax adag. Ganaaxintaasun ku ekaan maayo ciddii jebisa. Laga bilaabo dhaqangalka heshiiskan oo maanta kow ka ah, waxaa ka mamnuuca deegaanka Adhi Caddeeye maleeshiya beeleed hubaysan oo hub la soo gasha. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay ka qaadaan tallaabo adag.
Ugu dambayntiina waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay guddidii golaha wasiirada ee ka shaqaynayay labada ardaa nabadooda, maamulka gobolka Soolka, degmada Laascanood, saraakiisha laamaha ammaanka iyo milatariga iyo cid kasta oo qayb weyn ka qaadatay nabadaasi. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.